Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabay, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan iyo video kale cusub. Ku saliya nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta iyo qisadeena asxaabey, qisadan waxay ku saabsan tahay istikfaarta ayay ku saabsan tahay. Qisadan waxay ku saabsan tahay istikfaarta ayay ku saabsan tahay. Gabar ayaa ka sheekeynayso. Gabadhan waxay dhahday, reerkeena oo dhan aniga ayaa ugu weynaay. Marka ugu weynaay dhahday, hooyaday waxay dhashay tiri 9, anaa 10 ku ahay dhahday. Maadaama qofka ugu weyn cidda markaa tahay tiri, mas-uuliyadda aday ku saaran soo maahan. Waalidku waxay tiri wax la haayo malahan gurigii, wax la cuno malahan, waxaa cunaan waynay dhahday. Anaga dhan rafaad silac heer waxaan gaaray dhahday inaan shaqaalo noqdo oo meelaha aan ka shaqeeyo, mar meel ka dhaqo, wax u qabto, guryaha tirtiro, wax kii kaleysto. Saas siduu ahay tiri, shaqa marmarka qaar shaqa ma heleyna tiri, rafaada stressaa qaaday dhahday. Aniga dhan isla hadal waxaan sameynaya malahan dhahday. Saas siduu ahay tiri, gabarnimadeydii marba saan dhahay hooyadaada kab, sababtoo hooyaday waxaas ciyaala ka murugsaneed, intaas ciyaala gabdhaheena oo hooyaday ay dhashaa joogay dhahday. Intii aan ka fikiri jiray dhahday, mar walba shaqadan shaqa kale ii dhiibtaa, alaabtan bilow u dhaq, cidahan ka tag, cido kale u tag, inta ka tag, inta qabo, wax dhaq, wax yeel, shaqeele, harjadle, hooyadaa kable, hooyadaa kii kale saa u dhahay dhahday. Aan u socday, saas ugu socday dhahday. Waxaa dhacday marka dambe inay da'deeda gaarto 39 sano. Markaanay 39 sano markaan gaaray ayaa hooyadii waxay dhahday, hooyo intaa ka badan bismillaahi, waa weynaatay, 39 sanaa jirtaa, maxaa la dhihi jiray, fadhi may kuu yaalo, nin arooso, nin keenso ali dhahay dhahday. Saas miyaa? Haa, haye waayahe. Wiila isbarnay tiri, alxamdulilah. Markaa wiilkii isbarnay kadib ayaa waxaa dhacday wiilkii inuu isoo doonto, hooyadii soo doonto oo guriga ay imaato. Markii la isoo doonay dhahday ayaa horta ana dadka isku dhaqan ma nihin, ayaga da-dooda maalintay dhashteen ilaa imaa maxaa la dhihi jiray kulligood buug ugu qorantay. Dhiiggii marka wax iska qadqaaday dhahday, buug oo ani maalinta dhalashadeeda wixii dhan igu qornaay ayaa maamadii waa la way aragtay sodohdii dhahday. Markaas waxay tiri, aa ma gabar 39 sano jirto ma ani wiilkay ku dara, ani wiilkaan kan wiil basaan qabaa, allehey alla waa gabadhaaneeto goormay wax dhale, ani ayay inaan noqdaan rabaaye, maxaa waaye dhahd. Maanta beebiiriis Cabdiraxmaan ay dhiba asxaaba igu qaata bes, wax kaloo qof iga reebayna waa waaye. Markaasaa waxay dhahday, gabar 40 iyo 39 sano jirto goormee wax ii dhali, goormee noqonaa ani ayeeyo, ani waxaan rabaa inaan ayeey noqdo, wiilkan kaligiisa haystaa dhahday. Maya maya maya, ma noqonayso aqli, wiilkay gabadhaan kuma daraayi. Ani waxay dhahday stressaan qaad hadda waxaan isdhahay dhahday. Marka gabadha waxay dhahday, ani stress marka meeshaasaan ku qaada, haddana waxaan isdhahay adigoo hadda koow aa bilowda guurkii koowaad maabsaan lagu leeyahay oo yaa ku aroosi doona, way kuu dhammaatay. Maamada markaas dhahday tiri, murugaan qaaday dhahday, sodohdii ay dhahday tiri, stress intaan qaaday tiri, niyadda dhan iga jabtay dhahday aniga dhan. Marka dambe dadka waxay dhaheen hadduu guurkaa soo daha istikfaarta badso, istikfaarta la akhristaaye bas. Wiilka sidaas waxay tiri isaga ku kala dhamaane, maadaama hooyadiis dhahday gabadhaan laguguma dara ah, gabadhaan qof kaa weyn, qof weyn waay, qof maanta beri wax dhal rabo ma ahan. Qofka bini'aadamka horta niyadda lagama jiyo, ilmahan Ilaaha haayo, ama 40 jir ama 50 jir, xilligu Ilaahay qofka siina isaga garanaaye. Bas sidii ku kala dhamaanay dhahday wiilkii. Kabacdi istikfaartaan bilaabay tirsaan u akhrinaay, u akhrinaay, u akhrinaay, u akhrinaay. Maalin maalmaha ka mid gabar saaxiiba aanan waxay abaa waa xanuunsana maanta, soo bixi raac, odagayga diyaarad soo degaayay, soo bixi raac. Haye waaye, dafaa dheer gabadhii elaboorka u raacay dhahday. Ilaa ninkeeda nin ka mid oo la socday markaasayto ayaa meesha kasoo caanshaqay gabadhii. Wiilkii isoo wac maalinta maxay tiri, abaaye hede nin ninka maalinta odayga la socda hee, ninkaa wuxuu dhahay gabadhaas anaa rabo ee walaalay macaaney, ninkaasaa ku rabee, diyaar mu tahe? Hay ma u sheegta da'deeda inay 39 sano jirto, ani qof weyna ahe? Waa u sheegay dhahda, kulli waa la socodsiiyey tiri, wax xabad aan ka kii kale ma lahan ee wax dhan u sheegay, telefoonkaas inaa lagu soo doonaa waay. Hay waay hee dhahda, kheyr Ilaaha ka dhigo. Ka bacdee tiri waa la isoo doonay dhahday, alxamdulillah. Wiilkii waa loo sheegay, wuxuu dhanaa diyaar waa wax walba gabadhaas ee qabto dheh, dhibaato kasta ee qabto, wax kasta ee tahe, anigaa ku rabo. Alxamdulilah dhahday, istikfaarteeda waa sii watay, qur-aankayga iska sii akhrisan jiray dhahday, mar walba Ilaahan bari jiray. Isla markii wiilku waa isoo doonay dhahday, alxamdulilah, waa li i aroose. Kadib gurigaa tagay dhahday. Markaa guriga tagay waxaan ka walwalaa, Allah maxaa amaa dhali waysaa, alla qof weyn ahaana ku guursa, dhalma dambe amaa dhali waysaa, saan aan ku duqowdaa.
Aan bilaabay dhahday. Maalin dambe waa xanuunsaday, anigii xanuunsaday dhahday. Markaan xanuunsaday waxaa dhacday, waxaa isdhahay bas waa mago dhalmada amuu kuu diidahayaaba, xanuunka dhalmada diida amuu kan. Anigoo koob la igaarna calaacal bilaabay dhahday horta. Bes markaasaa waxaa dhacday dhahday inaan sameeyo habeenkii dhan inaan dhafro oo soo jeedo, Suuratulbaqara akhristo, istikfaarsado, Ilaahay baryo oo Ilaahayo Rabbi raxmaano xanuunaan dareemay. Marka waxay dhahday markaan guriga imaada cabaar aan joogay tiri xanuunaa dareemay. Xanuunka waxaa is dhahday bes kii dhalmada oo amaleekan xanuunkaneeto. Habeenkii dhan ma seexanay dhahday, istikfaar, Suuratulbaqara akhri, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Kadib waa baxay dhakhtare dhakhtarkii naagta dhakhtarada waxay dhahday, gabadhii waxay dhahday dhakhtarkii, dhakhtaradii markaa u tagay anigaa ku bilaabay tiri warka. Waxaan ku dhahay dhakhtaradii, ha iga nixinin walaale macaaney, cudurkan cudurka ilmaha ii diidaya miyaa xanuunka i haayo? Walaal waxay dhahday weli kuma baarin, waa ku baara, markaas ogaaneynaa insha Allah. Kadib waa lii baaray dhahday, alxamdulilaah. Dhakhtaradu waxay tiri wax naxdin ma jiro ee uur ayaa leedahay. Marka dhakhtaradu waxay ku dhahday uuraa leedahay. Ani farxad ay tiri weligey ma soo dhiganin, uuraa leeda ah. Farxaddii aan farxay dhahday wallaahi waa diyaabaysiinay dhahday. Kadib alxamdulilaahi dhahday, Ilaah mahad iska leh. Waxaan joogay marka waxaa lii ogaaday dhahday 5 bilood ka bacdi ayaa haddana waxaa ogaaday inuu caloosheeda iigu jiraan laba wiil iyo gabar. Alxamdulilah dhahday, wixii 3 sano aan ku dhali lahaa min hal hal camal Ilaahay kun jimlo hal mar ii siiya tiri, maasha Allah. Wallaahi farxadeeda tiri istikfaarta waxaan ku dhahay dhahday shay cajiib cajiib ee waay dhahday. Marmarka qaar waxaa jirta istikfaarta uu kaa soo daahayo, marmarna way kuu soo dhaqsani, waxaa dhaqso Ilaahay kuu keena, marna wuu soo daahaa. Markuu soo daahayna waxaa loo baahan yahay inaan samirno, anagana samirka aan badino insha Allah. Asxaabay, videogeena uu gaabay maanta halkaas uu ku egyahay. Intaa kulmi doono video lamid, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, subscribe iyo like iyo share-ta ha iga hilmaamin insha Allah. Dhag dhag iigu siiya bal maanta waa ilaabay insha Allah.